Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddexaad, kaasi oo la siinayo Daarood, gaar ahaana beesha Majeerteen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hadda aqbalay qorshe lagu ballaarinayo xukuumadda, markii ugu horreysay yeelan doono saddex ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo 28 wasiir. Kursiga wasiirka gudaha uu hadda ku fadhiyo Cali Xoosh waxaa la qorsheynayaa in lagu qanciyo xildhibaan Cabdiladiif Sanyare. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu mucaarad ku ahaa xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan u aqbalay si uu u qanciyo saaxiibada ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo ka carooday inuu waayay xilka guddoomiyaha xisbiga cusub ee Cadaaladda. Qorshahan ayaa markii ugu horreysay lagu dhisay xisbiga GSP ayaa ahaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqdo guddoomiyaha xisbiga, balse dood iyo siyaasad gadaal kaga timid ayaa sababay in guddoomiyaha xisbiga loo daayo madaxweynaha, lana sameeyo ku-xigeenno afar ah oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. In ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad lagu soo kordhiyo xukuumadda ayaa ka dhigan in isbeddel weyn uu ku dhacay qaab dhismeedka xukuumadda oo sanadadii lasoo dhaafay lahayd hal ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa la xasuustaa in markii ugu dambeysay sidaan oo kale tirada ku-xigeenada loo badiyey xilligii xukuumadda ku-meelgaarka ah ay jirtay, ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa la gaarsiiyey.